Qaar ka mid a odaya dhaqameedka waxgaradka kala duwan ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Osley magaalada New Boorama, ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka gobolka Awdal oo ay sheegeen inuu ka hor istaagay ceel biyood ay lahaayeen. Sidoo kale waxay jawaabada ka bixiyeen qaar ka mid a hoggaan dhaqameedka kala duwan ee dhigooda gobolkani Awdal oo dhowaan eedeyma u soo jeediyey. Iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxay sheegeen.
Kan oo uu lahaa jiif caaqilkayagii oo sharci ah oo aanu nidhi bal meeshii waxaad ka qabataan oo carradii iyo waxay ku soo rogmadeen ayuu badha saabku dowladdu nagu qabsatay. Kabacdi dee dowladda waa loo hoggaansanaanayaa. Niman baan xalay arkayey lahaa halkaasaanu leenahay oo badha cid kaleoo nagu haysataa ma jirto. Horta annagu ciddaannu ka cabanaynaa haddaannu nahay dadkii yedlaha ahaa ee waxaan lahaa sharcigan lahaa, waxa weeyaan waa badha saabka oonu leenahay wax iyagii oon sharci u lahayn ayuu ciidamana dul keenay. Kabacdi wuu yidhi amniga ha la ilaaliyo, sidiina waanu hoggaansanay. Waa madaxweynihii gobolka.
Annagu cidda kuma duulayno. Ballayga 14kii baa la qoday, reerahoo dhan baa ka cabbay. Dadka meesha degan Garbahaadli waa la wada ogyahay, Saaq iyo Gadabuursi wax laba ciid degani balligii geel jirayna ha uu ka cabbi jiray, way wada ogyihiin. Wax qarsoon maaha. Cagaf baanu geynay, Wajaalaan ka kaxaynay, xabad baa lala dhacay cagaftii. Baabuurkii dowladda cagaf baa lacag baa waxaa lala dhacay xabad. Inamadii joogay xabad baa lala dhacay. Dowladdu way ogtay. Kolka baa annagu isnanaa war dowladdu ma dagaal bay doonaysaa? Inamadii xabadda sidaa ula dhacay iminka waxay fadhiyaan halkii, way ogtahay dowladdu.
Garbihaadle baa la yidhaha, taariikh cad bay leedahay. Waa meeshii jiifaaqladeedu kaga dejiyeen dharaartii maxay ahayday Suldaan Cumar, halkii faraska kaga dejiyeen wey. Waa koofiyadii Farax meeshu meel cida naga dhaxaysan baa meeshu. Waxaanu leenahay walaalay gardarada iska daayaan. Dadka waddanka degan ha la weydiiyo meesha ciddii deganaan jirta weligeedba. Dhul maanta la degayo cusubna maha dhulku. Qarnigii saddexaad baa degan dhulku iyo kii afraad baa madaxa la galay. Walaalay waxaan leenahay gardarada naga daayaan. Annagu dowladdaan sugayn ballayga iyagana cidna doo fadhiisan mayno, berri baan qodanaynaa.
Faylkaan hayno taariikhda ku taalla waxa weeyaan 24-kii bishii afraad 74, waa maalinta ballaygaa la qoday Cumar Geerjire, sida warqadaa ku cad. Ninka afar qarni soo deganaaye, ninka soo degayeen nabad colaadii sokeeye kadib, inuu haddana maanta yidhaahdo halkaasaan maxay ka gaadhaa, de horta waa la yaab. Laakiin annagu iyaga waxba ka sheegi mayno. Waxaan maqlaynay niman ka cabanaya badha saabka oo leh reer buu siinayaa. Badha saab annaga nama siinaya, annagaa iska lahayn, iminkana leh. Isagaan annaguna ka cabanayna, annaga laftayadu isagaan ka cabanana, ay ka cabanayaanoo isagaa na hor joogale nabad amnigaan mas-uul ka ahay, anigaad isugaysaan, dowladdaa wax ka qabanaysaa, isagaa leh. Kuwii namadii rasaaseeyey, cagafdii balliga qodisay rasaaseeyey, way wada joogaan, iyo kuwa iyagii xabadda lagu riday way wada joogaan, tallaabana way ka qaadi karaan.
Dee waa nasiib wixii aan kala helno. Haddii ay iyagu kusii meeraysanayaan weliba waxyaalo kale, waxba kale ku dari maayo intaa. Waxaan leeyahay midda labaad, xagga dowladda haddaan ka yar cabanno, ninkan jananka ee masarfadan isagu ni ma garanayo, dee malaha cid buu yar shaqaynayaa. Dee waxba raggii ragga xabadeeyey ee rag baabuurkiisii dowladda toogtay inaan ana intaas sugaynuun maynan ka cabsoonaynu mooye, mise in laysdiluu jecel jananku? Dee inuu wax ka qabto soo may ahayn.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.